Dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha TV-da naga daawanayaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan waxaynu saxaafadda ka maqlaynay oo koox golaha yaga wakiilada ka tirsanay ay meelaha hodheelada iyo gidaarada ka akhriyayeen, ninba meeluu ku dhufanayo, oo qaar baa 18 qodob baa la bedelay leh, qaar baa leh, maxaan ku dhahdaay, 20 qodob baa la bedelay. Dad wax ogba ma aha. Wixii guddoomiyuhu golaha guurtiisu soo qoray hadday jirtana waa tii halkaa laydinka akhriyo, saddex faqradood ayay ahayd. Ha iyo dee waxaan intaa dhamnayn ba ahayd, laakiin qaar baa 18 habeenkii dhaweyd akhriyayay oo sheegayay 18 qodob baa la bedelay, kanaa la bedelay. Nin keliyahoo qodob heblaayo sheegayaana ma jiro oo qodobkaa iyo kaa iyo kaa akhriyaya. Golaha wakiiladu marka maalintii baa af Gebile baan horta joogay. Maalintii xeerka ciddii keentay baan ahaa, guddidii meesha ka akhriday ayaan ahaa. Dabeed howlo Gebile jiray awgeed baan Gebile u tegay oo doodii anuu kamaan qayb qaadan, xitaa ansixintii baan joogay 4 cisho. Ansixintii dabeed 4 cisho dabeedba niman ila soo hadleenoo waxay yidhahdeen: "Bashiirow, waxaagii waa la bedelay." Anugu waxbaan lahaa ya, anugu waxba maan lahayn. Golahaasaan dhignay oo golihiiba ya goluhu hadduu dee ra'yi guddi baan meesha keenay. Ra'yiga guddida dee goluhu waxaa loo keenay waa inay wax ku daraan ama ay gebigeedaba bedelaan ama ay wax ama ay diidaan. Markaa sidaas ahayd oo waxaan ku yidhi: dee war haddii dee golihii wax ka bedelay, dee waxaan meesha u geynayba sidaas ahayd, sow codkii ugu badnaa kumaydaan ansixin? Ilan TV-yadan ka arkayay abid waa xeerkii ugu codka badnaa ee aan tirada intaa leeg ay ansixiso golaha wakiiladu. Marka laga doodayo, maxaan ku dhahay, xeerarka waxaa jira inama xoghayna waad aragteen oo sidaa usoo fadhiyo oo qaar dee rikoodhkiina wuu yaallaa laga duubayo. Nin kasta oo hadlay codkiisii baa la hayaa oo duuban. Waxaa la hayaa qoraalkii laga codkaa laga soo duubay oo loo qaybiyo mudanayaasha oo minutiskii nin walba wuxuu ku hadlay. Wax adeer mugdi ku jira oo xafiisay leedahay oo nuquladii waa la hayaa, arkiifyo cid walba waa la hayaa. Labada shir guddoon, labada oday ee ku-xigeen ee xalay hadlayey, nin walba koobigiisi u haysta. Koobigii la gudbiyey ee golaha guurtida loo gudbiyey iyagana min hal koobi, sida dhaqanka dee goluhu yahay, min hal koobi baa la siiyaa si uu faylkiisa u gashaday isaguna. Way haystaan. Wixii xalay ay ku hadlayeenna waad arkayseen oo dee dad baaba dee wax ka baxsanba wixiina odayga dee guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad oo Baashe AMISOM iyo ninka koonfurta madaxweynaha ka ah iyo ayuu dhowr jeel ku celceliyey. Waan la yaabo, ninkan ma isagaa wakiilkiiya baan waa maxay? Waxaan fariintan muxuu yahay? Markaa odaygaasi aan wax kaloo odhan maaye, Carabtaa waxay ku maahmaahdaa. Wuxuu igu yidhi berigii uu golahan soo gelayay baa maalmi wuxuu igu yidhi $100 baa igaga baxay buu yidhi doorashadii golaha wakiilada. Boqolkaasina nin golaha xisbiga Kulmiyaha ayaa kasii bixiyey isagoo maqan. 2 cisho markii ka hadhay doorashadii guddoomiyeyaasha ayuu diyaaradda kasoo degay. Marka adeer, adigoo baktiyaa nasiib loo tiri helay, dadka dee inaad saa usii wareerso oon dadkaagiiba la joogin oo aan xitaa kuwa gobolkaaga ee halkan jooga aan ka warhaynin, kuwa xaggaa jooga iska daayo, waxa xitaa uu necab yahay kuwa Somaliland ee jooga ee gobolka yani Somalilandu dhabta ka tahay wuu necab yahay oo waan is ognahay. Marka adeer, baktiyaa nasiib baad heshay, waa balaayaanu ogol lahay baa tahay, iska shaqaysa baan ku leeyahay. Oo Carabtaa waxay ku maahmaahdaa: "Cayish ciyaalak maa calayk min addiyaana." Diinta waxba kaama gelin, carruurtaada u shaqee. Adeer, Somaliland waxba kaama gelina, carruurtaada u shaqee. Arrin kale oo aada u khatara, arrin kale oo aada u khatara, laba arrimood oo aada u khatar oo hadda taagan oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ka taagan ayaa jirta. Mid waxa weeyaan laynkii booliiska